Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, kumbeel fura. Mahadsaned. Wararkii ugu dambeeyey, madaxii ururka Al-Shabaab u qaabilsanaay xiriirka Al-Qaacida oo la dilay xalay, islamarkaasna duqayn xooggan halkaasi loogu dhuftay. Asigii saraakiil waaweyn ayaa halkaas lagu Abu Xamse ayaa la leeyahay waa la qaariyay, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil ka mid ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaasina sheegay inay guul weyn u tahay ummadda Soomaalida. Wararka ka imaanaya ama aan ka helayna gobolka Baaya ayaa sheegaya in duqayn iyo weeraro toos ah xalay lagu qaaday xero ciidan ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Buula Fulay oo hoos tagta degmada Buurhakaba ee gobolka Bakaay, islamarkaasina halkaasi laga dhigay dukum daakum, meel dambas ah laga dhigay. Hase yeeshee ciidamo kumaanduus ayaa dhulkan ayagana usoo degay, diyaaradaha qumaatig u kaca ayaa halkaasi lagu firdhiyey, islamarkaasina hoos hoos dadka u dilayay. Hase yeeshee wararkaasi ayaa kasoo kordhay warar cusub. Laba diyaarad oo nooca qumaatiga u kaca ah ayaa la sheegayaa in xerada ay ku dhufteen ilaa laba kantaal oo aad u culus, waxaana ka dhalatay diyaaraddaasi inay khasaare xoogan dhaliso. Ciidamada kumaandooska ah oo xoog ku galay xarunta la weeraray ayaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen Buula Fula, islamarkaasina markii labada gantaal ay ku dhufatay, islamarkiina ciidamo kumaandoosa ayaa xargaha kusoo duulay, halkaasina infantry ahaan usoo galay. Saraakiil ka tirsan Danab ayaa noo sheegay inay haatan ay gacanta ku hayaan xarunta, waxaana weli la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay goobta, maadaama ay tahay xilli habeen ayay ahayd, maadaama xilli habeen ah ayay xalay ahayd markii xasuuqaasi loo geystay. Hase yeeshee ciidamada kumaandooska ayaa saas u sheegtay. Hase yeeshee ciidamada Al-Shabaab weli ma aysan sheeganin. Saraakiil ka tirsan Danab ayaa arrintaasi xaqiijiyey. Dhanka kale, isla xalay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay sheegeen saraakiisha in lagu dilay isku xirihii ururka Al-Shabaab iyo Alqaacida, kaas oo magaciisa lagu sheegay Macalin Ibraahim Abu Xamza, islamarkaasina u qaabilsanaya xiriirkaasi. Hase yeeshee halkaasi xalay lagu qaarajiyey. Saraakiisha noo warantay ama u warantay warbaahinta waxa ay sheegeen in Abu Xamsa la bartilmaameysaday xilli uu la socday kolonya gaadiid ah oo ka baxday degmada Jilib, iyagoo sheegay in saraakiil kale ay ku weheliyeen safarka, balse ay xaqiijiyeen in keliya geerida madaxii xiriirka Alqaacida ee u qaabilsanay Al-Shabaab, islamarkaasina lagu magacaabay Abu Xamsa, halkaasi lagu qaarijiyey. Ciidamadaasi ayaa la sheegayaa gawaaridii koranyaha in dhammaantoodba dhulka la dhigay. Hase yeeshee guulaha dowladda Soomaaliya ayaa isbuucyadan soo taraya. Shaacinta dilka madaxii xiriirka ee ururka Al-Shabaab ayaa kusoo aadaysa iyadoo xalay Jubbada Dhexe ay ka dhaceen duqaymo la sheegay in lagu beegsaday saraakiil Shabaab ah, waxaana xusid mudan in Jubbada Dhexe ay waayihii dambe duqaymaha ay ka fuliyaan diyaaradaha reer galbeedka uu noqotay bartilmaameed gaar ah, islamarkaasina ay inta badan kusoo laalaabtaan oo halkaasi ay ka geystaan xasuuq waaweyn. Duqaymahan oo isdaba joog ah ayaa ka dhacaya Jubbada Dhexe ayaa kusoo aadaya iyadoo sirdoonka dowladda Kenya uu shaaciyey in qaraxyada ugu badan ay Shabaab ku farsameeyaan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Hase yeeshee markii ay arrintaasi gudbiyeen ciidamada Kenya ayaa leeyahay diyaaradaha droniska loo yaqaanay reer galbeedka halkaasi ay ka dhigteen bartilmaameedka aad ugu weyn, islamarkaasina halkaasi ay ka dhaliyaan xasuuq waaweyn. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii halkaas la sheegay in saraakiil waaweyn halkaasi lagu dilay duqeyn gawaari halkaasi socotay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka guuraya haldhiggii ahaa nabad iyo nolol, islamarkaana la arkaya maalmihii ugu dambeeyey asigoo ereyo cusub adeegsanaya. Haddaba ereyada cusub sidee uu ku keenay? Sidayse ereyada cusubna waa maxay? Bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay, islamarkaana awal wuxuu dhihi jiray #NabadIyoNolol, balse hadda iminka waxa uu leeyahay hashtag ereyadan soo socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u muuqda inuu ka guuray halkudhigii nabad iyo nolol ee uu xukuumadda ay caanka ku ahayd, una guuray halkudhig cusub oo adeegsigiisa bilow noqday. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkudhigga nabad iyo nolol ku bedelay isticmaalka laba halkudhig oo cusub, kuwaas oo kale ah hiigsi iyo horumar, iyo qodobka kale oo ah ammaano iyo adeeg. Hase yeeshee #hiigsi iyo horumar ayuu kusoo qoray bartiisa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka dhigay ereyada cusub oo adeegsado gunaanadka qoraal oo ku saabsanaa kulan dhex maray asiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Dr. Xaafid Ganim oo lasoo dhigay bartiisa Twitterka, islamarkaasina sheegay #hiigsi iyo horumar, #ammaano iyo adeegsi. Hase yeeshee halkaas ayaa la leeyahay waa u guuriyaa. Sida aad sawirka ku aragtaanbo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo bartiisa Facebooka Soomaaliya MB ayaa lagu soo qoray asigoo guddoonsiinayo bilad sharaf madaxweynahaasi ku-xigeenka ah.
Arrintan oo uu ku dhaqaaqay ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa fasiro dhowr ah laga bixiyey, iyada oo qaarkood ay ku macneeyeen inay qayb ka tahay ololihiisa ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta 2021-ka oo la filayo inuu noqdo musharaxa ka madax bannaan dowladda talada haysa, islamarkaasina uu loolan xooggan oo la galo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale xubno isaga ku dhow ayaa sheegay in halku dhigiisa cusub uu ka qayb yihiin uu kuwa badan uu adeegsado, balse aanu ka guurin nabad iyo nolol ayay halka kale qaar leeyihiin. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ilaa hadda ku dhawaaqin waxa xisbiga ah wa xisbi ah, wuxuuna horay u sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed inay dowladda ku dhawaaqi doonto xisbi weyn oo islamarkaasna laga yaabo inay gebi ahaanba ku midaysan yihiin Khayre, Farmaajo, Mahdi iyo xulafada soo raacdo. Hase yeeshee arrintaas weli maysan ku dhawaaqin, laga yaabay sanadka cusub inay ku dhawaaqaan. Lama oga haddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha ku heshiin doonaan xisbiga cusub oo ay dowladda ku dhawaaqi doonto, inkastoo loo badinayo inay ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha ku tartami doonaan kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, taasoo aan ahayn mid ku cusub siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina horeyba usoo dhacday in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iswatay islamarkiina isku soo sharaxay, hase yeeshee loolan xooggan oo labadooda ka dhacay. Haddii aan ku horeyno, ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Cali Gaas ayaa horay ula tartamay madaxweynihiisii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed sanadii 2017, 2012-kii, islamarkaasina fooda isa saaray oo halkaasi loolan culus uu dhex maray. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa doorashada kula tartamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadii 2016-kii, islamarkaasina ay doorasho xooggan halkaasi dhex martay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo. Dowladda Kenya oo shaacisay in dowladda Soomaaliya raalli ka ahayd wafdigii ugu qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe, islamarkaasina dowladda ay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa iminka sheegtay dowladda Soomaaliya waa ogeed wafdigeyna ee imaanaya Kismaayo ee Axmed Madoobe la dabaaldegayay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay raalli ka ahayd kuna warhaysay wafdigii dowladda Kenya u dirtay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, ninka lagu magacaabo Kamau, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in wafdigii Kenyaanka ahaa ee ka qayb galay caleemasaarka doorashooyinka Axmed Madoobe halkaasi oo ku tageen ogolaasho dowlad Soomaaliya, ayuu yidhi. Michael Kamau ayaa sidoo kale doorasho si xur iyo xalaal ah u dhacday ku sheegay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, halkaas oo mas-uulkane ayaana muujinaya in dowladda Kenya aqoonsan tahay Axmed Madoobe, islamarkaasina ay u hambalyeeyeen sida uu sheegay. Dowladda Soomaaliya oo markii hore ka xumaatay wafdigaani ayaa hadda waxaa soo baxaya xoghayahan ina uu leeyahay dowladda Soomaaliya waa ogeed. Kenyaanka ka jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan halkaasi u tagay sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii iyo xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabaddoon ugu qabsoontay Jubbaland, waxay halkaasi ku joogeen aqoonsi iyo ogolaasho ay ku haysteen dowladda Soomaaliya. Khasab kuma aysan tegin halkaas, dowladda Soomaaliya si buuxda ayay ugu warhaysay, ayuu yidhi Michael Kamau. Waxa uu sheegay Michael Kamau in aysan jirin wax xadgudub ku ah ay samaysay dowladda Kenya, waxa uuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si ogeyd wafdigii Kenyaanka ahaa ee Kismaayo u tagay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland, hase yeeshee halkaasi ay kasoo hooyeen inay halkaasi ay kula soo dabaaldegaan madaxweynihii halkaasi joogay. Xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sidoo kale sheegay in diyaaraddii jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ee ka degtay Kismaayo in aysan shaqo ku lahayn, waxa uuna tilmaamay in diyaaraddaasi ahayd mid Soomaaliya laga leeyahay, hase yeeshee dowladda Kenya ay waxba shuqul ah kuma lahayn. Diyaaraddan oo la sheegay in ay tahay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ma ahayn sidaas oo waxay ahayd diyaarad yar oo ay Soomaaliya leedahay, mana jirto in diyaaraddaasi ay ka diiwaan gashan tahay dalka Kenya, ayuu yidhi Michael Kamau. Hase yeeshee arrintaasi ayay si cad iskaga soo leexiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii ku guulaystay Axmed Madoobe, waxa ayna dowladda ka carootay wafdigii Kenyaanka ahaa ee ka qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe iyo diyaaradii jabisay amarkii xayiraadda Kismaayo, islamarkaasina Kenya ayaa iminka waxa ay leedahay annaga waxaasi wax shuqula kuma lihin.
Hase yeeshee khilaafkii aad u xoogan oo Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayaa la leeyahay iminka waa uu sii xoogaysanaya, maadaama ay Kenyaba leedahay annaga raalli ayaa nagala ahaa markii aan tegaynay guushii Axmed Madoobe. Hase yeeshee diyaaraddii halkaasi jibisay sidoo kale waa inkireen. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gabeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiise leh. Duqaymahan wixii ku soo kordha iyo baacsiga Al-Shabaab ay ku hayaan ciidamada saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya iyo oo garab ka helayo reer galbeedka, islamarkaasina duqaymo xoogan lagu bartilmaameysanayo saraakiisha Shabaabka iyo xorooyinka ay ku tababaranayaan. Warkaasaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo team Calansida ka mid noqo.